Isla maanta waxaa si rasmiya u bilaabmay gudagalka shirkii ergooyinka nabadeed ee deegaanka Ceel Afweyn. Ergooyinkaasi oo isugu jira garaado, salaadiin, cuqaal iyo culimo awdiin. Waxaa ergadii amaba shir guddoonkii shirku ay soo dhigeen laba qodob oo markaasi ay ka dalbadeen in ay ka helaan labada dhinac ee diriirtu dhex martay iyo xidhayaashoodaba. Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre oo madashaasi ka soo jeediyey labadii qodob ee ay ergadu ka dalbatay labada beelood ee diriirtu dhex martay iyo xidhayaashooda ayaa waxa ay ahaayeen.
Qodobka koowaad waxa weeyi beelaha walaalaha ah ee dirirtu ay dhex martay ee dhibaatadu ay kala gaadhay, dadkan xakamka ah ama wax kala xukumaya waa inay siiyaan kalsooni, waa inay siiyaan. Qodobka labaad ee maanta ay tahay in halkan laga soo jeediyo waa xabad joojid iyo nabad xidh.
Xubnaha kale ee ka mida ergooyinka nabadeed ee gudageli doona hawshan ayaa waxaa madashaasi ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Suldaan Cabdiraxmaan Dhawal iyo Suldaan Sayid Cali Sheekh Cali iyo Suldaan Sulaymaan Cali. Waxaana salaadiintan iyo garaadadaniba ay dhawaaq dheer oo fariin nabadeed ah ay u direen ergooyinka madasha fadhiya ee matalaya labada beelood ee diriirtu dhex martay iyo xidhayaashoodaba. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka koowaad, labadan ardaa ee Habar Lamaan waxaan leeyahay cid isukii dhaantaa ma jirto, waad ogtihiin, wiil iyo abtigii baa tihiin. Guri walba iyo deegaan walbana ilaa kii aanu ka nimina waxaa weeye oohinta iyo baroortu way ka dhacaysa. Sidaa hore loo sheegayna kala tegi maysaan ilaa iyo inta waxaa weeye adduunkan la laabayo.
Waxaanu horta gurmad ka nahay dadkaa walaalaha ah ee siduu horeba loo sheegay dhibaatada xuni dhex martay baan erge ka nahay, taasaan erge ka nahay. Waxaanu dalbanaynaa in la noo dhiribsanaadaan, aad iyo aad iyo aad u dalbanaynaa.
11 qodob baan idiin taabanayaa oo laga dhaxlo oo aan baaqsi lahayn, Ilaahay haynaga nabadgeliye. Kow, waxay leedahay curado la waayo, cuud la waayo.
Aqal walba waa laga ooyayaa. Gabadhaa ooyeysaa 12 nin bay u ooyeysaa. Nin waliba wuxuu moodayaa in aqalkeedan unay ka ooyeysa inantu. 12 bay u ooyeysaa. 12 dhankii ay ka dhalatay, lix dhankii ay ka dhalatay, bal tiriya idinba.
Sidoo kale xubno muhiima oo ka mida culimmada iyo ergooyinka kale ee madasha ka soo qayb galay ayaa waxaa halkaasi ay ka soo jeediyeen axaadiis, aayado qur'aana iyo gabayo dhammaantoodba ku tacalluqa ahmiyadda nabaddu ay leedahay iyo dhibaatada colaaddu ay leedahay. Intaa kadib waxaa loo gudagalay in la helo kalsoonida ergooyinka xakamaha iyo xadhigga u ah labada dhinac ee diriirtu dhex martay. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar iyo Suldaan Aadan Xasan iyo Suldaan Maxamed Xirsi Qani.
Ma nihin rag la kala safan, ma nihin rag maxaa yeeli kara labada ardaayee qunjuruftu ka dhaxayso inaannu muxuu ahaayey dhinacyadooda ka soo jeedsanno, ma nihin. Idinkaanu idinla midnahay. Waxaanu ballan qaadaynaa, horena u samaynay, maantana ballan qaadaynaa inaannu wixii go'aan halkaa ka soo saartaane kitaabkeenna alle iyo go'aan aynoo noqdana inaannu idinkala mid nahay oo aanu idinku garab taagannahay.
Waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay dhinacan xidhayaashooda inaannu nabadda gunudno.
Waxaanu ballan qaadaynaa xabad joojinta, waxaanu ballan qaadaynaa go'aan qaadashada, waxaanu ballan qaadaynaa wax alla wixii walaalahayo ku sabrayaan.
Suldaan Cabdilaahi Cali iyo Boqor Maxamuud Cali Carab oo iyaguna ahaa xidhayaasha kale ee dhinaca labaad ayaa waxaa ka mid ahaa jawaabtii iyo dalabkii ay ergooyinka siinayeen.
Ilma adeerayaalo, hadeer wixii dhacay dhace, aan isdaba qabanno.
Aan isdaba qabanno baan leeyahay.
Haddaannu nahay xidhayaasha, yaananba isu iman jamac annakoo ah, laakiin haddii aanu kulkulannay, iswaraysannay, haddaannu xidhayaasha nahay, go'aanka iyagu waa isku mid. Waxaanu ku ballan qaadsannahay inaannu, haddii Ilaahay ka dhigo, meel ooga soo wada jeedanno labada dhinacba oo walaalahaya ah.
Labada beelood ee sida gaarka ah diriirtu u dhex martay ayaa iyagana dalabkii ay ka dalbadeen ergooyinka nabadeed waxaa jawaab ka bixiyey Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale iyo Suldaan Carab Cabdi Cali, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Anigu hore waxaan ugu dhawaaqay xabad joojin muddo badan, muddo badan. Waxaanu ballan qaadaynaa mar labaad inaannu idiin dhega nuglaanno oo idiin dhega jilicsanaano.
War haddaan culimada ku kalsoon waan kitaabka Ilaahay bay sidaaye, dee kitaabka Ilaahay nina diidi maayo beelata, oo taasna waa ku kalsoonahay culimada. Marday kitaabka Ilaahay sidaan waanu ku kalsoonaho, taa iyadu hadal maayo lahaa. Diyaarra waanuu nahay, xabad joojintana diyaar baanuu nahay.
Geesta kale waxaa iyaguna dalabka culimo awdiinka iyo ergooyinka jawaab ka bixiyey Suldaan Saleebaan Caawil Dirir iyo Ismaaciil Saalax oo isaguna ka mid ahaa xubnaha odayaasha ah ee halkaasi ka hadlay.
War waxaan idin leeyahay, war shacabku waa xidigihii, idinkuna dayixii baa tihiin, waar ha kala eryina.
Waxaan caddaynayaa sidii salaadiintii hore soo sheegtay iyo odayaashuba, waxaanu ballan qaadnay oo ballan qaadaynaa gogosha maanta Somaliland noogu soo gurmatay ee noo fidisay, noo dhigtay, inaanu soo fadhiisannay, inaanu wax allaale waxay noogu taliyaan aanu ku raacno.
Dhammaanba ergooyinka iyo xubnaha kale ee xidhayaasha u ah labada dhinac waxa ay isla qaateen oo si niyad samiya ay u qaateen go'aamadii dalabka ahaa ee ay soo jeediyeen ergooyinkii shirka guddoominayey. Cabdicasiis Maxamed Maydhax iyo Axmed Jaamac Faarax, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.